Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana wafdigiisa ka mid ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo shalay isagay wafdi hogaaminayo magaalada Baraawe ay soo gaareen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee madaxtooyada, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baraawe iyo weliba shacabka magaalada. Markii madaxweynaha lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Baraawe, daqiiqdo kadib waxaa isla garoonka diyaaradaha ee Baraawe soo cagdhigatay diyaarad siday wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacabka magaalada Baraawe ah. Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hogaaminayeen waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Baraawe. Waxaa halkaasi si wadajir ah saxaafadda ugula hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in ujeeddada Baraawe usoo gaareen ay tahay in ay kormeeraan qaybo badan oo magaalada ah iyo nolosha bulshada.
Mudane ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay, ku soo dhowow wax badanna lagaa sugaayey. Wax allaaliya wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaa noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aad soo gaarsiisay. Sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimad oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah. Ayadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulbo, soo dhowow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in meelo badan ay booqan doonaan, isagoo soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bushaareeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraaw in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeeddaan doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka horu ha u socdo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo hadal qaaday arrintii ka dhacday magaalada Laascaanood oo ganacsato ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya shalay laga soo masaafuriyey.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaan iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanoodow.
Waa mahadsantihiin.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baraawe, Shabeellaha Hoose.